Taaduu ku baraa. Haddaba balanteenu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box cusub oo soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo channel ah ayaa ku jirta. Qiimo dhimis aad iyo aad ayaan idin sameynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban asigoo boxkaas oo ahaa £150 ayaa laga soo dhigay 95 geni. Hadda waxaan dadweynaha macaamiisha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta kuna soo dhawaada Hakaba, Hakaba, Hakaba Satellite.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaa leh dunida daafadeed naga fiirsanaysiin, kusoo dhawaada Kalsan TV iyo barnaamijkii caafimaadka ganacsiga oo markasta aan kusoo qaadano technolojiyada iyo waxa cusub iyo maxaa adduunka kusoo kordhay. Markastana aan kusoo casuuno barnaamijka ganacsiga Injineer Cabdulaahi oo ah injineer ku takhasusay dhowr 20 sano technolojiyada, dhowr iyo toban sanana ku dhawaad uu leeyahay Hakaba Satellite ama Hakaba Sat saa u taqaanaan, oo mar kastabana noo keeno boqosyo cusub, satellite si u kala dambeeyaan. Sida oo kambanigiis wuxuu sameeyaa, sida maxaan ku dhahaye, telefoonadoo kale sanad kastaba upgrade ama sanad kastaba telefoon cusub usoo baxaya ama sanad kasta bedelaa. Caawadana asaa marti nooga ah. Barnaamijkana waxaan idin wadaa ano Naciimo Shuciibi ah. Injineer, kusoo dhawaaw Hakaba Satellite lifekeeda caawa. Sanad wanaagsan horta.
Sanad waxaana wanaagsan Naciimo, aad iyo aad baad umahadsantahay Naciimo, adiga iyo maaragtay daadiyaha Maxamed Yaar, aad iyo aad baad umahadsantihiin TV-ga Kalsan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu dhowahay, anigoo maaragtay mar walba jeclahay maaragtay sanad walba wixii soo baxa ama waxyaabo kasta cusub oo soo dunida kusoo kordha inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan usoo bandhigo run ahaantii. Marka runtii markaan kaga sheekay, waxaa jirta hadeertan wax cusub oo maaragtay 2019ka soo baxay. Marka aanu soo daynay TV aan kasoo daynay, laakiin in badan codsi badan noogu yimid dadweynaha xaggooda Soomaalida iyo maaragtay dadka lamid ah inaan maaragtay usoo bandhigno waxyaabaha maaragtay ay ku kooban yahay ama wuxuu qabto maaragtay boxkaas uu soo baxay ama kii hore wuxuu kaga gedisan yahay inaa maaragtay aan dadka
Hadda conversionka waa 2019 oo hadda bishan soo baxay.
Exactly. Bishaan soo baxa waay, boxyada cusub 2019 ka soo baxa waay. Welina lama hayo box asiga ka horeeya soo baxa, ilaa hadeerta lama hayo. Dadeen combination intooda badan waxay isticmaalaan boxyadii ama 5 sano, 2 sano, 4 sano ka hor ay isticmaali jireen, laakiin teknolojiyada waa isbedeshaa mar walba. Anaguna mar walba waxaan jeclahay markii teknolojiyada isbedesho inaynu bedelno waxyaabo cusub oo maaragtay kii ka gedisan software aan ku garno, jinaalo cusub lagu soo daro, hab kale oo maaragtay easy san oo qofka maaragtay uu isticmaalay inaan kusoo darno.
Software-yada ku dartaan markasta.
Waxyaabahaas oo dhan baan kusoo kordhinay run ahaantii markaan kaaga sheekeeyo runtii. Marka wallaahi runtii Naima, waxyaabo oo maaragtay runtii aan lasoo koobi karin, maaragtay TV aan lagu soo koobi karin ayaan badan ayaan idin haynaa run ahaantii. Marka waxaasoo ka mid ah waxyaabo maaragtay sida boxkii awal hore
Magaciis haddaad su-aasha ku weydiiyo, Saadka cuseebka hadda versionka ugu dambeeya aad soo dhigtay magaciis?
Okay. Runtii magacyada hadda soo baxay labada waxaa la yidhahdaa Maxi Sniper iyo Mini Sniper.
Max Sniper
Mid yar ama mid yar af Soomaali markay noqoto, boxka weynaa iyo Boxka yaraa waaye.
Box yaraa.
Okay, mid walba marka waxbuu ku kala gedisan yahay labadoodii maaragtay isku sii programyada marka aad u fiirisid, waxyaaba mid walba maaragtay waxyaaba option ka badan uu leeyahay. Marka sidaas awgeed maaragtay optionka hadda maaragtay run ahaantii markaan kaaga sheekeeyo.
Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Okay, markii la yidhahdo mini, aan kaaga soo qabto mini. Miniga wuxuu kaga duwan yahay, mini wuxuu leeyahay sub waxaa u leedahay wifi in building waxa la yidhahdo. Marka hore waxaa jiri jirtay wifi-ga ama fiila la soo jeeda derbiga lagu gelin jiray, lagu soo jeedi jiray oo maaragtay sidaas lagu daawo Internetka Hadda waxaynu ka salagalnay marka fiiladaas oo dhan in laga maarmo.
Fiilada internetka. La geli jiray, ruwa Oo marka hadda qaybta cusub aawadid, fiilo dhan ma aha.
Fiilada looma baahna, fiila
Internetka la gadaal laga geli jiray male.
Ma jirto, waxaasoo waa laga baxay. Waxaan ugu talagalnay kaliya in mataqaana qofka maaragtay gurigiis mar walba internet ugu jiro. Haddii hataa qofka aan internet gurigiisa isan ugu jirin, connection uusan haysan, mobilkiisa uu yahay Oo internet unlimited uu yahay, passportkiisu gashan karaa internetkaada, mobilkaada aad ku isticmaali kartaa, laakiin ku jirata internet ma hadda habkaasaan samayn, laakiin waxuu kaaga fiican yahay macnaha mobilkaada haddaad ku xirtid waa inaad maaragtay gurigaaga joogtaa, mobilka intaad haysatid.
Internet. Qasab maahan guriguna internet
Oo haddaad guriga ka tagtid mathalan wuu go'ayaa.
Wuu go'aya. Of course,
Haddii laakiin keligaada haddaad tahay, bal mathalan nin keligiis guri ku nool oo kale haddaad tahay, uma baahni. Marka mobilkaaga haddaad guriga joogo, marka mobilkaaga gurigu yaala sooma, waad ku xiran kartaa, automatic u qabsanaya mar walba, uma baahan hal mar one time haddaad gelisid, wixii ka dambe caadi waa isticmaali kartaa.
Oo fiilo dhan uu
Oo fiilo dhan uma baahnid. Marka miniga saas maaragtay uu kaga gedisan yahay. Kan kale yiraahdo mataqan, marka waxa kale uu leeyahay mataqan filmaanta wuxuu leeyahay movieyaal ilaa iyo 3500 ilaa 4000 oo channel oo weli sii socda aana dhamaystirin.
Miniga.
Miniga ilaa 4000 oo channel oo aan weli aan dhamaystirnayn.
Waay.
Insha Allah sanadka inta ka dhiman wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 5000 ilaa 6000 oo channel inaan soo gaarsiino ayaan ku
Hadda at the moment 4000
more than 4000 ku jirta oo channels ayaa ku jirta miniga, oo asagoo loogu talagalay oo maaragtay oo ah oo maaragtay kala qaybsan oo maaragtay Carabtuna gooni ay tahay, Africana gooni ay tahay, European gooni ay tahay, mataqaan ay wadan aad ka fiirsan kartaa. Latin American kusoo daraynaa insha Allah bidin lahi karim, waana ku tala jirnaa inta kadaba. Maraykanka way ku jiraa, Australia way leeyahay, Canada way leeyahay, waxyaabo badan adduunyada kamid ayuuna leeyahay runaantii. Marka taas iyadoo ay tahay ayaa haddana mataqaanaa miniga wuxuu leeyahay filmaanta ugu dambeeya oo adduunyada hadda soo dhaca socda.
Moviyada ka socda.
Moviyada hadda ka socda. Iyo wuxuu kaloo leeyahay caruurta kartoonka, sportska, kartoonka caruurta, asagoo English ku baxay, asagoo French ku baxay, asagoo German ku baxay, asagoo Netherland ku baxay, asagoo wadamo kale ku baxay ayuu leeyahay caruurta. Waxa kaloo leeyahay mataqaana aan kaga sheekeeyo, maxaan ku rahda, filmaanta oo hadda sinamooyinka ka soo baxay ama ka socda nafsadiisaad ka daawan kartaa. Up till sanad waxaan u sameynay up A to Z oo maaragtay oo ah Programa loo sameeyey.
Program ah.
Anytime mataqaana six oo manaha ama weekly ama 2 weeks time automatic upgrade.
Asaa sameynaya.
Asaa sameynaya.
Upgrade sameynaya.
Automatic upgrade asaa sameynaya, adiga waxbaa sameynin. Okay, filmaanta hadda daawanaysaa, 3 beri ka bacdi filimkii adigu number one ku taagnaay caawa markaad tiraahdo ama galabta ku noqoto aad fiirsid, waxaad arkaysaa kiyo maaragtay number 15aad ku jiro, 15 channel oo maaragtay film movie cusub kugu soo biiray, automatic usoo raadsanaa, saa usoo raadsanaya. Waa wax maaragtay adigu aad maaragtay aad program.
So marka waa saasaa ka waday hadda up to 4000 ilaa 6000 ay naqanayaan.
Insha sanadka inta Ilaa sanadka ilaa inta ka dhimay ilaa 6000 oo channel maaragtay.
Saasaa ka wadaa. Softwarekaasaa update siinayo.
Software apsa update siinaya.
So marka siiye update-na waxaa markas channelo cusub oo kusoo kordhaya.
Mar kasta channel cusub oo kusoo biiraya, mar kasta channel cusub oo kusoo biiraya. Marka channel cusub ay kusoo biiraan, automatic usoo qabsanaya, adiguna mataqaana marka sidaas maaragtay aad u daawan kartaa. Taas waxaa ka sii daran oo kale mataqaana uu leeyahay programyada mataqaana waxaa loo sameeyey hab favorite ah. Favorite-ka adigoo dhihi jiray inuu favorite igu sameey, Soomaalida meel igu shub, Carabta meel igu shub, Englishka meel igu shub, wixii way dhamaadeen. Automatic wuu ku imaanaya. Anaga systemka waxaan ku sameynaa programka asaasoo computerka lagu sameeyaa, kadibna programka asigoo degsan buu waxaa lagu soo daynaya boxka.
So suu ku imaana marka, because haddaan for example Kalsan TV aan fiirsanayo oo markas fiirsanayo, automatically asama upgrade sameynaya Kalsan TV my favorite TV inuu yahay?
Maya, waxaa Okay, asigaa waxaa loo sameeyey bal mathalan wadan wadan oo kale.
Anaa sameysanayo.
Adi Soomaaliya lagu yidhi marka waxaa kuu soo baxay Germany. Germany aad rabtaa, Germalkaad gelay, Germany aa ku qoran, Germalka aad street u aadaysa, wax allaal wixii Germal ah Ay halka ku jirta.
dhanaa ku jiro.
English aa rabtaa, UK baa ku qoran, wax allaal wixii English halkaasi ku jiraan. Englishka nafsadiisa lagu kala qaybiyey, waxaa lagaaga dhigay UK sport, kids sport, kids channel, waxaa lagaaga dhigay entertainment channel, movie channel oo UK ah, everything UK waa lagu kala, Africa lagu kala qaybiyay haddana Ethiopia, Soomaaliya, inkastoo ay ku wada jiraan magaca ugu horeeya uu yahay Soomaaliya.
Ha, because kuwaagii hore ma lahayn waxaa.
Exactly, ma jiraan hadda, systemka dhan waa la
Markaas for example kuwaaga hore aan UK galo, waa isku ama sportska iska soo baxaayo.
Ama waxbaa soo bixi Maya,
iska soo baxaayo channelada bedelka kan waa sii galaysa.
Waa sii galaysa markaas already.
Sportiga.
Exactly, favorite loo sameeyey, favoritekaas ayaad isticmaalaysaa oo adigu aadan maaragtay aadan ka wareerin, adoo wareer kale aadan jirin.
UK koo galaysaa, kadibna waxaa kasii aaday sport channel.
Sport channelka aadaysaa. Okay, waxaa rabtaa Germany, Germany aa galaysaa. Germany maxaa ka rabtaa? Sport ma rabtaa, entertainment ma rabtaa, caruurta ma rabtaa, kids ma rabtaa, everyone meesha rabtid ka aadaysaa.
Qaybta kale kasii aaday.
Exactly. Holland joogta, Netherland waa kuusoo baxaya asigoo kala qaybsan.
Sidii mataqaana oo kale loo kala qaybay, waxaa kusoo baxay mataqaana wadamada marka Scandinavian sida Sweden iyo Norway, every wadan saasaan ka dhignay si ay maaragtay oo maaragtay aan u fudaato qofka maaragtay doon sida doon u daawan karo. Okay, waxaa kaloo jira mataqaana
Kan Maxkana muxuu ku yahay markaan?
Okay, Maxi waxaa la yidhahdo marka Maxi micnaha wada boxka Maxi la yidhahdo waa box sidiisa u samaysan fantastic. Waxaa jirta software oo maaragtay la yidhahdo mataqaana Maxi 250 oo maaragtay and the world laga daawan jiro, laga daawado, oo ah easy usage. Easy usage programka la yidhaahdo micnaha si fudud Ayuu use garayn kartaa.
Aa use gareynaysa.
Qofka waayel hadduu yahay, hataa uusan aqoonin maaragtay qoraalka uu ku dhib yahay, hataa easy wuu use garayn karaa. Wuxuu gelayaa automatic, wuxuu leeyahay mataqaana okay ya Somali automatic, wuxuu leeyahay mataqaana English automatic wuxuu leeyahay. Marka wuxuu la programkiisa waxaa loo sameeyey run ahaantii waxyaabo maaragtay fantastic ah oo kala qaybsan oo dadka maaragtay qofka uusan ku wareerin. Asagana waxaa ku jirta sida kan oo kale hadda ilaa asaga waxaa ku jirta almost 5000 channels ku jirta.
Maxka.
Maxka.
More channels.
More channels just now. Ilaa iyo 5000 oo channel ayaa ku jirta. Markii marka aad fiirisid, aad sii geshid, waxaad arkaysaa marka oo kasugoo kala qaybsan marka oo ay wadan laga soo dhigay aa lagu soo daray. Marka markii 5000 hadda asagoo maraay, run ahaantii inkastoo dadku ay targetkoodu badanaaba uu yahay inay fiirsadaan footballka oo kale ah, waxaan u sameynay footballka meel oo football keliya laga daawado.
Asaa ka dhex samaysay.
Waa la sameeyey already. Anta markaad gashid wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Qaybta football dalaq markaad tiraahdo wuxuu ku tusaya mataqaanaa Jazeera Sport, beIN Sport, English football, maaragtay French sport, German sport, every country aad sport aad baahan tahay ayuu halkaas kaa tusaya Maxiga.
Qaybta football.
Marka at least waxa waye labadoodii markaad fiirisid way kala baxsan yihiin iyo spacesigaada hadduu yaryahay. Hadda marti kan waa yar weyn yahay, kan waa yar yahay. Ma
Kan waa Max.
Mini waaye kaas waa mini waaye.
Minigi waaye Kan,
Yariskan ha mini waaye, yariska intaas way legyahay, mini baa la yirahdaa. Minigaas markaa dhagagsiisid waxaa kusoo baxay automatic miniga ayaa maaragtay aad ayaa maaragtay qaadanaysa. Hadduu spacekaaga yar yahay, meel yar unba saaranaysa, dhag waa ku Kana Max baa la yirahdaa.
Kana waa Max. IPTV.
IPTV Max baa la yirahdaa. Marka Maxigana saas oo kale. Marka waxyaabaha kale ay ku kala gediseen wayna ku kala gediseen habka maaragtay loo daawado. YouTube wuu leeyahay, WiFi wuu leeyahay, marka IPTV ee first waxaa la yirahdaa full HD waaye. Marka channeladiisa oo dhan mataqaana waxay ka kooban yihiin high definition.
Bal nooga waranba YouTube kuu leeyahay maxaa ka wadaa?
YouTube waxa waaye haddii mataqaana adigu awal aad ka daawan jirtay mobilkaaga ama TV-ga intaad YouTube ka raadin jirtay, uma baanid.
TV-ga ka dhex sameynaya.
Boxkaada ka daawan karta YouTube.
Boxka Ka dhex
Boxkaa taabanaysa, YouTube ku geyna, markaas waxaa rabtid ku qoranaysaa. Anyone adigo aad u baahan tahay mataqaana ayaad ku qoranaysaa.
Kan laakin waa Maxka bisa leh kaas.
Max kan wuu leeyahay YouTube-ka.
Minigana ma leeyahay?
Minina wuu leeyahay YouTube-ka, minigana yuu leeyahay YouTube-ka.
Marka waxay ku kala duwan yihiin bis oo size-ka ay ku kala duwan yihiin.
Saaskay ku kala duwan yihiin. iyo janaalada mataqaana iyo 4000 iyo 5000 ay janaalada ay kala yihiin, iyo WiFi in building waay kaas.
Iyo kan Maxka oo kala badan. Kala badan. Kan miniga.
Miniga in building waaye. Marka kana waxa uu leeyahay mataqaana wuxuu wataa wax la yidhahdo mataqaana WiFi. Kaas waa in building, laakiin kan WiFi wataa.
Wuuba wataa.
Wuu wataa, kaasna WiFi waaye. In building waa in buildingkiis marka gudaha ku jira in building marka mataqaana WiFi giis, kadibna asiga automatic usoo qabsanaya.
Oo asaas raadinaya.
Saas raadinaya. Kana oo yarkan WiFi gana Maxiga mataqaana waa inaad gelisaa WiFi-ga yariska gadaal ka gelisaa.
Hadda kan Max miya?
Maxiga waa haa. Ya, WiFi-ga Saas ku yahay, Max ku yahay.
Kana saanuu ku weyn yahay.
Kan waa kaska, kan waa kasii yaryahay, kaas waa kasii yaryahay.
Kanuu kasii yaryahay.
Kasii yaryahay. Marka miniga saas loo uu ka yahay. Marka laakiin wax different big weyn uma dhahay, laakiin run ahaantii markay noqoto janaalada iyo mataqaana programka iyo markay noqoto software, run ahaantii labadaba waa full high definition, waa fantastic program way, color way.
And full HD. Waanan tusi doontaa.
Waana ku tusi doonaa haddii Ibrahim ka noqdo.
Insha Allah. Okay, marka roob iyo waxaas duuda ane shaqo Leh.
Ma jirto.
Hawada shaqo kuma leh.
Hawada iyo mataqaan hawa iga baxda iyo engineer liisoo diro, waxyaabihii hore hawshan laga soo bilaabay dhowr iyo toban sano ka hor waxaan ahaan jirnay mataqaana waxaan samayn jirnay dishka ayaa qof guriga lagu xir jiray.
Waa run.
Dishka marka UK waa iska taqaana maaragtay dabayshiisu aad bay marmar aad ay u badan tahay, roobabkiisa aad zaaid ay u badan yihiin.
Aad u badan tahay, roobabka iyo
Marka markii wax daba ay dhacaan, waxaa laga yaabaa in mataqaana caawa 100 qofood ama 200 oo qofood maaragtay dishka ka wareega.
Ha, because of the weather.
Of the weatherka, weather markay isbedesho, mataqaana in maaragtay 200 oo qofood oo dibadda ka wareegto. Marka wixii ay dhacaan, maxaa loo baahnaanaya? Marka haddaad 10 engineer haysato, waxaad u baahan tahay marka 10-kaas engineer kuguma filnaan karto. 100 qofoodaa soo qaylinaysa, niyo aniga xalay lii xiray ama week oo kale laba wiigaan haysta, dabadii dabasha iga wareejisa.
Specialka winterka ugu daran.
Specialka winterka ugu daran, mataqaana marka dabashiisaas isku bedesho. Marka markii dambe arrintu markay soo sameynay, waxaanu ku fikirnay marka ugu horeysa waxaynu sameynay inaan marka magaalo walba ama geed dhinac walbana inaan ku sameynay qof engineer ah, oo sida Birmingham hal engineer noo jooga ama laba engineer Birmingham aan ka dhigno, Leicester laba engineer laga dhigo. Marka London markay noqoto, East London afar engineer ay joogto, South West mataqaana afar aan ka dhignay, dhinaca Tottenham engineer kale aan geyno ayay noqotay. Marka caawa markii ay ciladu ay timaado, wax geed degan tahay, okay, markuu ku yidhahdo West Ham aan deganahay, okay, engineer kee ku qoran West Ham degan, hebel hebel, labaa joogto, okay, xagga Hawshaas mataqaana hawsha noogu badan jirtay.
Hawsha anigu badan jirtay. Run.
Marka waxaa laga fikiray inaynu sameyno in mataqaana maxaan ku irahdaa dabeeshan tirada badan leh iyo dishkan wareejina sideebaynu Sideeba xal loo heli karaa?
Ma la heli karo. Waa runaa.
Runtii markaan kaaga sheego, dhibaatooyin badan baan kala kulnay annaga iyo mataqaana qolo mataqaana engineer Jarmal ah iyo maaragtay qolo kaloo maaragtay aan iskugu tagnay. Waxaa la yidhi mataqaana wayna sameynaa IPTV wax la yidhaahdo oo without dish ah.
Waa run.
In marka aanu sameynay box yar baan soo sameynay marka ugu horeysa aan ku bilownay adigu 6 sano ka hor, oo marka boxkii markaynu ku bilownay aan keenay, aan lafta tijaabiyey, adigu waxaan ku bilownay ilaa iyo 40 channel oo channelo ah. Situationkii wuu noo socday runtii, laakiin inkastoo markaas markaynu bilaabaynay marxalad adag aan la soo kulantay, waayo sababtoo ah shay walba markaad bilaabaysid culeyskeeda uu leeyahay.
Waa run.
Laakiin waxaa loo baahan yahay marka qaladka markuu dhaco sideed maaragtay meeshii qaladka ka yimid in mataqaana la saxo Oo lagu firgareeyo meeshii wax ka yimaada in la raadiyo.
La fix gareeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Kabasat mar kasto satellite cusub oo xataa weightka hadii la dhaho ka khafiifsan oo culeys ahayn ama ka yar ama ka kaliirsan ama hadda waxaaba keenteenbo midaab internet fiiladiisa loo baahnay in la geliyaa keenteen. Marka every 2 years maa bedeshaa mise every one years aa bedeshaa?
Nacimo.
Sanadkii laba maraa bedeshaa?
Nacimo, runaantii markaan kaaga sheego waxyaabaha bedelka ku imaanaya iyo waxyaabaha mataqaana aan la bedelayn.
Because kan waa softwareka asaa waxaa tiri waa last latest waa automatic asaa isbedela every 2 weeks.
Automatic software ka isbedelay. Laba software labay kaliyihiin marka.
Upgrade ka saa sameynaya.
Upgrade ka sameynaya, bal mathalan channelada oo music oo filmaanta oo kale ah. Filmaanta oo kale markii caawa lagu soo daayo, bal mathalan automatic uu qabsado adigu 50 channel oo filmaana soo gashay oo seeb ah. Marka haddii oo sitmaan qofka ay daawadaan, marka wax ay daawadaan kalma haystan sama.
Ha, waa run.
Ja, already wixii way daawadeen. Marka muxuu sameynayaa programka?
Asaa
Asa update isu sameynayay. Haddana 50 channel oo cusub oo movie ah ayaa automatic kusoo gelay isla caawa.
Oo ha ka kici.
Oo xagga ka kici marka.
Guriga ha ka kici.
Guriga ha ka bixin, guriga joog waay, ha ka bixin. Marka marka waxaad arkaysa Marka wuxuu kuu qoriya mataqaana, wuxuu ku leeyahay mataqaana entertainment iyo auction iyo criminal iyo mataqaana everything maaragtay way kala gedisay.
Waa billahi.
Marka ada kee choice aad leedahay? Serial ma rabta, kuwa taxnaa jira, kuwa waxaa jirta mataqaana action, kuwa jirta musalsal oo kale ah.
Kuwa oo musalsalada Turkishka ma ku jiraan?
Absolutely way ku jiraan asigoo mataqaana
Aad u jecliin gabdhaha dhan guriga fadhiistaa moogtahay.
Oo lagama baxaan kore may mataqaana system arrintaas way jirtaa.
Automatic iyo Turkishka u barteen.
Ay ku barteen. Marka sidaas mataqaana af Soomaaliga ku baxa, laakiin kan loo tarjumay waa isagoo Turki af Soomaaliga loo tarjumay ayaa jira. Kaas mataqaana aad iyo aad ma loogu fiirsada runaantii markaan kaaga sheegay.
Abowo, mana tusi kartaa suu u shaqeynaya hadda?
Walaa waan ku tusi karaa. Marka runaantii waxyaabaha kale oo aan kaaga sheekeeyaa jirta runaantii markii aan kaaga hadlo oo aan kaa iloobay in waxaa jirta taariikhda markii aan kaaga sheekeeyay, sida aan kaaga sheekeeyay markaan sida aan bilownay, waxaana la kulanay waxyaabo mataqaana oo kala gedisan oo cariiri ah oo ah aana ku saabsan mataqaana xagga systemka ah oo ku saabsan. Marka systemkii waxaynu sameynay inaan mataqaana aan ku iraahdo aan ka xalinay arrintii wax alaal wixii mataqaana oo ku saabsanaa oo dhan maaragtay aan dib inaan u cusboonaysiino ayay noqotay. Waxaan sameynaynaa marka filmaanta oo ma arkin oo ma arkin maxaan ku irahdaa entertainmentiga iyo filmaanta auctionka iyo filmaanta kale intaba waa kala saarnay. Bal waxaanu ka dhignay marka oo maaragtay programka asigoo kala qaybin aan kala qaybinayno ayaa waxaan ka dhignay run ahaantii hadda maaragtay waxaad arkaysaa kan hadda mataqaana hadda kuu muuqda waxaa waye mataqaana ma filmaanta Channelada wadamada saasa u fiirsanaysa, ma jeedaa?
Boxes, yeah.
Netherland,
May kan xataa wuxuu ku fiican yahay automatic uu socona.
Barabi automatic ujeedaa mataqaan Netherland. Kan waa UK sportska ah, ma fahmaysaa? Kan maxay tahay mataqaana tayo sportska, movie, UFO movie, maaragtay movie kale, kidska waa ilmaha UK kidska waxa loo kala qaybiyay.
Oh, UK sports is too different marka.
Two different waha, laakiin waxa waaye UK different, UK sport, UK sports waaye, intaas waaye ma fahamtaa?
Okay.
Okay, kan haddii hoos u socno waxaana soo baxaya mataqaana music waay. Kana waa news, wax alaal wixii warar oo dhan halkaasi kaaga muuqanaya. Kan waa Asian, Indian, haddii maaragtay Asianka oo kale saas waaye. Asian sport waxa waaye channel waxaa ku jirta Asian sport la yidhaahdo oo cricketka soo daayo, waxyaaba noocaas ayaa jirta.
Hindida.
Kana waa hindidoo dhan waaye. Kana waa hindida, Hindi Bangala la yidhahda. Hindiga hataa waa kala qaybinay, laba noocaan ka dhignay, soo ma jeeda? Asian oo ah Asian India oo maaragtay Indian sport, kana waa Pakistan, kana Afghanistan. Marka Soomaaliya la yidhi, okay, Soomaaliya meeshaan ku qoran, ma qofka Soomaali straight Soomaaliya u geli karaa. Kana waa marka Africa ayaa meesha waxaa ku jira marka Africa. Afrikada.
Africa Ku gelaa qof.
Africa marka maya, Soomaaliya u gelaya.
Soomaaliya u.
Soomaaliya markuu galo, wax alaal wixii Soomaaliya halkaas kula kulmi kara, halkaas ka daawan kartaa oo maaragtay straight aad u daawan kartaa. Okay, waxaa kusoo baxay Africa. Africa waxaa gelaysa markaa gashid Ethiopia, Jeni, wadamo kasta oo dhan halkaan aad ka heli kartaa. Kan waa Kurdish, kan waa Carabic. Carab markay timaado marka waa la kala bixiyay, Carabta nafsadeedan kala bixinay, MBC movie aan ka dhignay, movie movies ma jeedaa?
Hadda kan waa Carab Morocco.
Carab way, ha, ka Morocco waaye.
Carab Algeria.
Algeria waaye. Kana Tunisia waaye, ma soo jeeda?
Tunisia.
Okay, beIN Sport. beIN Sport waa filma, moviyada, filma sportsku soo daaya oo beIN Sport ku martay Aljazeera Sport la dhihi jiray, magacan la baxay waaye. Kana maxaa weeye? Arabi Sport, isagana beIN Sport. Kana Carabi Australia la yiraahda, waxa waaye waa isagana sport uu soo daaya.
Hay, I like it. Okay.
Okay. Kan waa Rabia kan waa MBC-yadii waa mataqaana oo MBC-yada oo dhan ayagoo complete halkan ka daawanaysa ayagana.
Ma waxa waa North Africa marka. MBC-da. Ha, Egypt.
Ha, MBC marka saas oo tahay, MBC 1 2 3 4 5 wax oo dhan halkaa ma jeeda. MBC Auction, anyone aad maanta aad u baahanta halkaana ka daawanaysa MBC
Very very easy. Horta sida loo isticmaalayo, isticmaalkiisa aad u easy u yahay.
Okay, Ala easy loogu dhigay. Hadda marka inta kasoo baxno MBC-da Carabta oo dhan inta ma jeeda, Egypt, Imarat waa kuwa Imarat halkaasay ku qoran tahay. Kana ma jeeda? Okay.
Sacuudi.
Sacuudi Arabia waaye mataqaana. Okay, kana waa Syria, maaragtay Carabtii o dhan la kala qaybiya hataa maaragtay isku mid ah.
Libya,
Qatar qofkii raba ya qof wal adduunyada meesha meel adduunyada ka joogta, Sacuudi Arabia, Carabiga waa kamid ah, Yemen ah, waxa dhan saas loo kala qaybiyay.
Waa aad u fududeysay.
Aada loo fududeeyay. Kan waa Iran. Kan marka Swedish, qofka dadka jooga Swedish oo kale aad u daawada channelada Swedish kaligeeda waxaa ku jirta ugu yaraan waxaa loogu soo talgalay.
Customkaaga Swedishka waa aad.
Ha, Swedish aad badan oo customer badan baan leenahay. Kan maxay tahay? Waa Denmark, ma fahamtay? Denmark aan ku jirnay.
Kal waa kuwa hore Denmark ma ku jireen?
Ha, way ku jireen, ha, waa lagu soo daray. Kana mataqaanaa Denmark ku jira. Kan maxaa ku jira markii aan kaaga sheekayso Denmark maxaa ku xiga? Okay, Norwegian ma jeeda? All Norwegian channel, wixii qof alla qofkii Norway ku nool dhinal halkaas ku heli kara. Finland.
Marka waa channeladooda Norwedishka.
Exactly.
Norwedishka ku hadlaya.
Ah, full ha, Finlandna isna qofkii joogan Finland channelis halkaas ku helaya. Waa Turkey, Portugal, ma jeeda? Poland, Romania, aan ma jeeda?
Russia.
Russia, ma fahmaysa? Armenia, Azerbaijan, Albania, USA, Brazil, Lithuania, Greek, Italy.
Brazil. Brazilna kuwii hore ma qabtay?
Of course. Ha, qabnay, ha.
Brazil.
Ha, waa lagu soo daray Brazil, Israel, France, Germany, Belgium. Marka ilaa 73 wadan ayaa ku jirta.
Wadan ahaan.
Ay wadan ahaan markii ay noqoto ayaa ka daawan kartaa.
Waa 73 wadan Oo waxaa waaye ilaa 5000 oo ka badan oo channel
ayaa ku jirta. In ka badan oo channel oo channels ayaa la daawan kara, ayaa daawan kartaa.
Daawadayaasha qiimaha qayaale, waa maqashaan. Marba marka kasii dambeeyo walaalkeen qaar alaa siiyo Cabdulaahi asagoo ka fikirayo fududeynta bini aadamka isticmaala satellite. Saa ula socotiin, waagii hore satellite oo dish banaanka la isticmaali jiray, guriga la jijibi jiray. Hadda saa ula socotaan, adduunkii siba reer westernka ama Yurub dadka ku nool waa laga diiday. Waxaa la dhahaa guryaha ma istaaji kartaan, ma jibi kartaan, wax dish ma ku xiri kartaan, waa la wada mamnuucay. Kambanigooda maalinba maalinta ka dambeeyo horta wuxuu ku fiican yihiin technologyga mar kastaba up to date waa technologiyada ugu dambeeya, softwareda ugu dambeeya uu isticmaalaa. Taada kale, waxaan aada uga helay kambanigaas oo Hakabasat, culeys ma ahan satellite-yada ay sameynayaan, maxaan ku dhahaa, boxyada, boxyo oo heavy ahayn waayo, oo very light ah, khafiif ah, oo meesha rabta u qaadan kartid. Waxaa hadda kasii daran new version uu keenay 2019ka oo hadda marketkuu soo geliyay, oo ah the latest, oo ah laba nooc.
Oo waa mini iyo max. Marka hadda waxaan sheegnabo had ma u malaynaya horta, inkastoo software-tada Cabdullaahi aan kugu soo noqday imaanayo mala sheegin, laakiin I think boxkan hadda keentay labadaa qayb ah wax u dhiman maba leba.
Okay, markii aad runtii aan kaaga sheegay, hadda waxaa screenka hadda kaaga muuqda marka Fiiri, waxaad mataqaana waa filmaanta aan ku sheegayay oo filmaanta ujeeda saasay kaaga soo baxayaan.
Hadda xataa very clear waay. Filmaadkii oo dhan aan ujeedaa. Kaartidaa click garaynaya.
Okay, kaarka kala garanaysa markaad tirahdid auction, aad click siisid, auction aa kuu soo baxay hadda sidaad arkaysid.
Marka
Waa ka mid documentary aa kuu soo baxay.
documentary. Ah, picturekooda arkaysaaba.
Fahamtay? Okay, picture ha picture sawirkaas ka doon filimka doontada ka daawan kartaa. Horror filmaanta cabsida iyo mataqaana halkaas ka daawan kartaa.
Ah,
Kii aad u baahantay kidsa kuu soo haray.
omaya.
Okay, kidska mataqaana ayagana saasay u soo baxayaan. Ilmaha carruurta filmaanta kidska maaragtay ilmaha ay daawadaan halkaasaad maaragtay aad ka heli kartaa. So easy way ku ah maaragtay easy way loo tilmaamay. Marka trailerka kuu soo haray, trailerka markaad tiraahdo click agsiisid, saasay u taxan yihiin. Marka saasay kuu soo baxayaan. Markaad trailer aad kala dooranayso, filka rabtid magaciisa ayaa kuu soo baxaya. Marka kano romantic hadaa rabtid marka qaybta romantic ka tegaysaa oo maaragtay wax aad maaragtay wax alaal waxa maaragtay loogu baahan tahay westernka aad maaragtay halka filmaanta halkaas ka heli kartaa.
Ah, romance hadee tahay qaybta romance. Ah, westernka hore Americana.
Borobi Amerikaanka iyo wixii oo dhan mataqaana aad ka helaysaa.
Mm.
Kana waa drama film waaye, maanta maaragtay taxnaa oo drama oo maaragtay adiga ahaa jira ayaad ka daawan kartaa.
Ah, ah.
Inkastoo dadka badanaa waxay aad ay noo weydiiyaan, ay jecel yihiin filmaanta ugu labaad kana mataqaana ay leeyihiin mataqaana actionka oo kale, action film maaragtay runtii aad baa dad badan oo jecel maaragtay sidaas ay u soo baxaan actionka.
Action film. Ah, ah.
Marka actionka hadda kuu soo muuqda hadda maaragtay wejigaada kaaga muuqda, haddii aad daawatid maaragtay daqiiq adigu maaragtay saacado ka bacdi ama caawa markaad seexdo beri maaragtay qaybtan oo dhan ma arkaysid, waxay gelayaan ka qob isagoo soo baxaysa oo mataqaana ayaa isaga automatic isku
Mhm. Mhm. Kuwa cusub. Hadda da waa every 2 weeks you upgrade ku sameynaya.
update isku sameynaya. Laakiin halkiiba page waxaa ku jirta hal ilaa iyo shan page waaye, midka walba ayaa ku soo baxay.
Update.
Marka ugu yaraan waxaa ku jirta dhowr kun oo channel ayaa ku jirta oo movie hadda ku soo baxay aad arkaysa ayaa daawan kartaa oo film maanta action ah kaaga soo baxay.
Waa guriga ha ka bixin.
Ha ka bixinaa. Runaantii markii maaragtay sidaas ay yihiin dadka oo maaragtay aanu u sahlnay ehelada oo waayeelada guriga jooga, dad badan oo maaragtay aan hataa aan aqoon u lahayn inay aqristaan ama aqoon aysan u lahayn bahalka inay fahmaan, laakiin waxaan u sameynay meel oo la yidhahdo favorite aa loo sameynay. Marka qofka number one taabto,
Meesha warba si aada.
number one taabtay waxa ugu jira favorite-ka dhag u soo baxay.
Favorite.
Maxaa u soo baxay? Number one, number two taabatay, channel Soomaaliya u soo baxay. Number three taabatay, channel Soomaaliya u soo baxay. Number four taabatay, Somali channel ku soo baxay.
Wallahi yaab waay.
Ma fahamtay? Marka adigo nambarada oo remote-ka ku qoran leh aqoonsan waaye, ma inta kale mataqaana waa lagu fududay si mataqaana aad maaragtay waxaad u daawatid runaantii.
Ha, waa lagu
Marka boxkan waxaan ugu talagalnay qof walba meel kasta dunida ku jooga, hadduu joogo Maraykanka, hadduu joogo Australia, hadduu joogo Canada jooga, dad badana u dirnay runaantii. Marka haddii uu expire noqdo hataa bal mathalan oo sanadkiisa uu dhammaado oo kale, bal mathalan waxaynu ku talagalnay in qof walba meesha isagoo jiro gurigiisa joogo loo cusboonaysiiyo, ayna ku qaadan even 10 minutes uusan sugin qofka.
Ha.
Expire date wuu soo qoraya, wuxuu ku leeyahay boxkii baa kaa dhacay, contact your provider uu ku dhahaya.
Kuwaan cusaadis kuwaan cuseebka hadda.
Kuwaas warka ha, okay.
Ah, oo ku sii sheegaa.
Waa kuusoo sheegayaa koodkii baa kaa dhacay, sanadkaada dhamaaday, maaragtay dadkii la hadal buu ku leeyahay. Marka dadkii markii aniga nala soo waco even 10 ama 5 minute maximum oo qofka uu sugaya wara, hadduu joogo Australia, hadduu joogo New Zealand, hadduu joogo Maraykan, hadduu joogo Soomaaliya, hadduu joogo ma taqaannaa Yurub, meel kasta dunida uu ka jooga, easy way 5 minutes gudihiis ninka waa loo cusboonaysiin karaa. Waa wuxuu leeyahay marka serial number, wuxuu leeyahay database number, database uu leeyahay, databaseska computerka ku kaydsan tahay. Adiga bal mathalan haddaad maanta mobile contract aad gashid, mobileka numberkiisa sheega lagu leeyahay iyo magacaaga saddexaad sheeg.
Ha.
Aniga intaasna ma baahni, serial numberka gadaal ku qoran le un baahana bas iisoo sheeg.
Tani waa ogaana meesha qofka kaa gadatay iyo wixii dhan.
Exactly, it's the easy way bana in 5 minutes waa loo cusboonaysiinaya qofka maaragtay horoo ku daawana programkiisa kama istaagayo.
Hadda problemka yaal waxaa waa dadka hadda qalabkan cuseebka the latest version aan u soo dhigtay.
Ah,
Of course waxaa la horta bini aadamka wax kastoo cusub ee aan jecelnahay.
waa gartay.
Kuwii hore kuwan ka sii horeeyey dadka gatay.
Right.
Horta ani iyaga waxaan kula talin lahaa, hadaa runta kuu sheego, qaybtaa cuseebka inay caawa ka soo gaaraan.
Waa gartay.
Waxaa waa because more facility waaye, wax badan oo u samayn kartid oo ku jiraan, easy waaye. Xataa qolka rabtida TV-ga ama mobilkaaga ku xiraysaa wifi-ga, oo xataa duleeladii oo internetka, of course derbigooda la duleeliyaa internetka, fiilo.
Tiradooda xataa uma baahno. Waa kasii casrisan yahay.
Marka hatta haddii aan kaaga sheekeeyo, awal box waxaa gada jirnay intaas leeg weynaantiisa.
Waa culeyska horta.
Culeyska.
Kuwa ku bilaabay.
Aga waa soo bilaabay soomaa. Haddana qofku markuu mataqaana uu ka dhamaado ama programkiisa uu ka dhamaado, waxay noqon jirtay inaan mataqaana uu soo diro. Haddii uu maaragtay waddan kasta uu joogo inuu soo diraa, programka loo buuxiyo, haddana loo hagaajiyo, dib
Inaad software adinka update ku samaysiin company ahaan, aad dib u celisaa.
Okay, haddii weli wax kaloo kaa iloobay waxaa jirta mataqaana dadka hata matalan qofka haddii marka boxkan loo diro, waddan kaloo jooga, boxka loo diray, sida loo xirto ama dhibaato kala kulanta marar badan badan ayaa dhacda oo isku xiritaankiisa asagoo weli saddex fiila keliya la geliya. Wuxuu u baahan yahay dabka inaad gelisid, internetka inaad gelisid iyo inaad mataqaana TV-ga HDMI-ga isku xirtid. Wax kale kuma baahna.
Hadda kii Internetkaa sii haran.
Hadda kii internetka waa kasii har, hadda laba fiila soo hartay.
Laba leeb soo hartay.
Laba Laba leeb soo hartay.
Waa sii yareysa.
Qofka hadduu isticmaali kari waayo oo fahmi waayo hataa, awal hore waxay nagu qaadan jirtay inaan qof oo telefonka maaragtay dhibaato badan aan kala kulmo. Marka hadda laakiin Ilaahay wuxuu sahlay WhatsApp ama Viber ama mataqaanaa auto.
Run waay, run Waay.
Marka waxaa leeyahay mataqaanaa, okay, video call naga soo waca. Qofka video ahaan buu kusoo wacaya qofka.
Inta galaa.
Video aha, video call kusoo wacaya, saas iyo tusaa leedahay. Okay, inta kasta qof, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal, isagoo gurigiisa jooga in 5 minutes wixiisa dhag waa rakaban yahay. Lama baano in mataqaana engineer loo diro oo gurigiisa loogu tago mataqaana oo kale cost kale ku baxdo ama cost kale lacag aan anigoo aan bixino ama se cost lacag uu bixiyo. Intiiba waa waqtigan waa aan save garaynay, lacag baan save garaynay, asigaan u save garaynay haddii uu wax ka qaldama. Haddii kale easy way waxa waaye bog yar baa la jira, boggaas markii la geliyey qofku mataqaana boggiisu fiirsana waa gashan karaa. Qofkii fahmi waayan waxaa leeyahay, okay, soo wacta, ma fahmaysaa? Okay, shaqaalo mataqaana diyaar u ah 24 saac oo sugayaa jirta. Qofka marka boxiga gaaro maarta isla markii mataqaana uu leeyahay marka okay, waxa una fahmi waayo.
Excellent job aad samaysiin.
Excellent, Excellent job, Sidii mataqaana asiga marka wax badanaan u sahlanay in mataqaana loo fududeeyo qof walba mataqaana isku qaato.
Excellent job. Su'aal aan ku weydiiyo. Waxaa horta u wada fududeysay inta bini aadan oo adduunkan ku nool oo afaf kasta ku hadlaan yaa inta programmadooda ka heli karaan. Adduunkan waa aragtay qarashkiyaa iska sii badanayo, hawsha iska sii badanayso. So hadda waxaad taagan tahay, congratulation, engineer, waxaan taagan tahay maanta inaa iskaa la tartantid. Dadka Skyga iyo adinka waxa ku duwan tihiin aan u jeedno, Skygaaba sii dhib badanaa umalaynayo, iyaga weli fiiladay wataan.
Waa run, ay sii wataan wali.
Fiilada gadaal laga sii gelinayay ay wataan. Waa inaa ka hormarteen. Teeda kale, Sky intaana facility male, wuxuu badan yihiin Ingiriis ay u wada badan yihiin, filimaadkooda English ay badan yihiin, in wax yaroo Hindiya iyo wax yaroo oo Nigeriana ku jiro mahe, intaanoo Caraba oo waddan kasta kale leh oo intaanoo European ah, xataa ma qabaan iyaga European.
Waa run, sax Maya, ma qabaan.
Ma jiro, moogtahay.
Waxaa waye mataqaana dadkan mashaqaana waa hal wadan waaye, wadankooda ay ku xisaabtamayaan wixii luqada loo wadankooda loogu hadla keliya.
Advertising mar kasta Englishkooda u sameynaya.
Mataqaana Englishkooda sameynaya.
Laakiin dadka kale oo af Ingiriiska ku hadlin maxaa la sameynaa marka?
Annagaa na soo aadaan annagaa mataqaana.
Taas waa thank you. For example, dad badanaa waddanka UK ku nool oo Englishka si fiican u fahmaynin, musalsaladina rabaan inay la socdaan taxana ah. Marka Skyna guriga u yaalo, marka hadday Ingiriiskana ka seenin, Skygana waxay ku cuntaa, waa ogtahay, every month bil kasta lacag direct debit waxa la jiro oo akoonkaaga lagala baxayo.
Waa gartay.
Afkina ma fahmaysid. Hadda adduunkii o dhan aa u fududeysay, Soomaali bis maan sheekada.
Jameel Soomaali shakal aniga hataa ajnabi dhan aan ka wax ka geynaa oo maaragtay systemkeena, systemka Soomaali kaliya aan ugu talagalnay ma waayo. Maxaan u sameynay intaasoo wadan hadda kuu muuqda? Maxayna u sameynay? Maxaad u arkaysa? Maxaad arkaysa? Ilaa iyo 75 wadan sooma arkeen. Okay, nin walba meeshuu joogo adduunyada oo joogo inuu wixiisa u baahan yahay ka helo. Philippine aan loo dirnaa, Malaysia aan u dirnaa hadda dad maaragtay noo yimaado dadkooda ay leeyihiin mataqaan dadkeena oo Philippine degan, Philippine janaalada waan rabnaa inaan rabno Philippine aan u dirnaa. Qaata mataqaan waxaan ku iraahda mataqaan Malaysiana qaata, New Zealand iyo wadamada kale iskaba dhaaf, Canada iyo Australia iskaba dhaaf.
So saas awgeed Skyga waa ka tagtay.
Marka xaaladda mataqaanaa
Congratulations, waa I'm so happy wallahi. Company Soomaali ah oo heerkan technology gaaray oo weli international standard wadataan oo luqadaha adduunka horta 700 oo luqadaa lagu hadlaa.
Waa run, saa.
Hadda 700 luqad wax maba ka maqnaa.
Maya, wallahi runtii
Haddaa Indonesia maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa Shiinaaska haysid ya oo Vietnam Vietnam ah haysid,
Waan haynaa. Haynaa. Vietnam waa haynaa.
South America haysid, Brazil haysid.
Absolutely. Brazil waa haynaa. Marka reality markay noqoto waxay noogu talagalnay Ethiopian dee waa iska Africa iskaba dhaaf, ilaa Kenyatta ummadaan wadamo way ku jiraan kulli runtii.
Ethiopiana ku jiro. Dadka Waa xilligii adduunkii.
Mataqaana, ha, Swahili ku hadlaa, Ha. Marka waxaas oo dhan mataqaana runtii wax aan ku talagalnay waa inaan maaragtay dunida dhan in wax la qaybsano, inaan hal meel aan fadhino aynu taagnaano, maaragtay waxa waa laga kheyr badan yahay.
Ma aha.
Run ahaantii inaan dunida wax la qaybsano.
Ha, run waaye, run waaye, run waaye, run.
Marka ummaddan horumartay oo la leeyahay mataqaana meel saray gaareen, waa sidayn oo kale ka soo bilaabeen. Annagana sidaan oo kale waa inaan mataqaana aynu ka gaarnaa tallaabada ka mid ah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan maaragtay meesha gaarito sii gaarsiino haddii Alla.
Insha Allah, biidni Allah. Waxaan rajeynayaa adigana Soomaalida bis ha u faa'iideynine, ajnabigana u faa'iideey.
Anigu runtii nin Soomaaliyeed baan ahay, runtii dadkaygaan jeclahay.
Ha, adiga kuwa Soomaaliya ku bilaawday sheekada, laakiin engineer waa kula tagtay adduunkii oo dhan aana geysay.
Ha ha ha, waa gartay. Waa gartay. Maya, adduunka o dhan aan gaarsiinay, meel kastaan gaarsiinay, meel kasta mataqaana run ahaantii na laga daawadaa oo maaragtay barnaamij meel kasta uu ka baxay maaragtay ayaan u dirnaa. Run ahaantii boqsideena qiimo oo maaragtay run ahaantii macquul ah oo qofka maaragtay
Hadda kan aan ku weydiiye, waaba meeqa waa kuwan lacagtooda?
Ma iska Aniga hadda £150 aan ku bilownay, maadaama waxaan ay cusub yihiin, laakiin hadda maadaama aan hayeysanteed beri dhaweed codsi badan aan ogin, hayeysan yaraan soo daynay, codsi badanaa dadka ay yimaadeen, waxay yidhahdeen mataqaana dee niyow, wixii mataqaana qiimihii maaragtay 150 poundka maaragtay horna waa nagu badan yahay, laakiin wixii maaragtay macquul ah noo samey oo naga sii dhin.
Okay miya? Ha.
Marka hadda waxaynu ka dhignay waqti xaadirkan £95, 95 pound.
Ilaa goorma tahay marka?
£95, insha Allah biidnillahi kariim. Adventureka maaragtay hadda alaabta taala ay ku xiran tahay, haddii alaabta ay si xawle ay ku socoto, sida ay ku socoto maximum 2 week ama 3 week gudahooda alaabta inay dhamaato, haddii ay baraale ka noqdo.
Ha, ha, ha.
Hadday dhamaato markaas, laakiin alaabta imaanayso iyadana sicirkeeda la imaanayso haddii alla idmo.
Daawadayaasha qiimaha qaali ka gaara, 2 wiiguna siiyey engineer Cabdullaahi, 2 weeksuna siiyey oo ah intay qaybtan alaabtan hadda taalo dhammaanaysa yiri. Saa la socotiin, waa international company oo softwareyada shaqo ku leh, oo maxaan ku dhahaa, oo maalinba maalinta ka sii dambeeyo anaaba yaababa alaabtuu keeno. Marka haddii uu 2 week kabacdi isbedelayo oo fasting ku sameynayaan, marka waa inaa ogaataan Soomaali bis inuu ahayn businesskiisa, waa international standard business, ajnabiga oo dhan. Saa aniga oo aan ugu gadano ama aan u jecelnahay, ajnabigana saas oo kale ayagana ugu gataan, way u jecel yihiin. Marka isdhihin kambaniga waa kambani Soomaaliyeed, bishii dambe ama 2 weeks kabacdi aa gadanaysaa isdhihin. Anytime uu dhamaan karaa, 2 weekna waa short period, aaday u yar tahay. Marka waa ka garan kartaa, fast fast u socdaa qaybtaa hadda la keenay. Marka dadkii hore hadday rabaan kooda iyagoo u socdo, doctore, oo u socdo, ma laga bedeli karaa, engineer?
Okay, marka su'aal, horta su'aal qurux badan ayaad ila hadlaysa mataqaana horta run ahaantii.
Ana for example kii horaa kaa gatay.
Okay.
Caawa presentationka meesha noo soo dhigtaan jeclaaday. Kii hore aniga marka ma rabi, kanaa rabaana igu bedesho.
Wallahi lagu bedelaa, dhib ma laha. Qofka mataqaana hadduu yidhahdo okay, kan boxkan adaan kaa gatay xilligaas xilligaas mataqaana ayaan kaa gatay intaasana maaragtay. Okay, consultationka markuu ku yidhahdo, qofku ku yidhahdo okay, ani waxaa ii dhiman 6 bilood baa ii dhiman ama 4 bilood baa ii dhiman, intii u dhiman mataqaana ayaa maaragtay loo qiimay, loo xisaabayaa.
Waa u xisaabaysaa. Intuu isticmaalo oo xisaabanaya.
Intii sana laga xisaabinaa, inta ka dhiman boxka cusub baa la siinaya.
Fantastic. Marka
Okay, haddii mathalan oo kan uu kan kiisa uu haystay uu dhamaystan oo sanadkii u dhamaaday oo yidhahdo okay, niyo boxki waa iga dhamaaday, box kale mataqaana kani uma rabo, okay, kan cusboonaysiinaya.
ha. Of course aniga been kuu sheegaya, dadka kanaa kula talilaa.
Ha. Ha, marka kan markay qaadanayaan oo ay qaataan oo dadka ha brabi.
Ha, because kuwii hore fiiladaa la gelinaya, hadda kii hore saddex fiilo ahayd, anaa ogaaba.
Ha, kanada waa laba option, laba fiil ay ku soo koobeen, hal fiilaa soo hartay.
Hadda mid waxaa noo keentay laba fiilo eh, hal fiilaa soo hartay.
Marka ACB ACBS, marka kana channel badan, kana program badan runaantii.
Easy peasy. Ah, waa marka kanaa kula talin lahaa, waana waa aadan u baxsata, wallaahi bilaahi meel kastaa ka fikirtay, not only businesskaaga, customkaaga ka fikirtay.
Ha.
Hadday iyagoo bilooyin u dhiman iska soo celi karaan oo u xisaabaysid inta bilooda bisay xisaabeen, oo inta kalena aad dhehaysa okay, new versionkan qaata, adinkoo kiina idiin soconayo waa ku bedelo kartaa.
Ah, brabi, ha. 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 Absolutely,
Hadda kambaniyada qaarkood maba laga helo,
absolutely, ma helaysid, ma helaysid, ma helaysid, ma helaysid, ma helaysid, ma helaysid.
ma laga helo, ha, ma laga helo because waxay ku leeyihiin you have to finish contract.
Ha. Yeah, that's what I'm saying.
Ah, laakiin anytime iska soo celi kartaa.
Ha ha.
Ana naftirkeyga gabdhaha oo saaxiibadey ah oo kuwii late kan kii kori haysteen cawad haddee wada maqlayan waa u sheegaa.
Haddii Allah idmo.
Ah, ma ina waa kana opportunitygan ka faa'iidaysta.
Insha Allah.
Me personally I prefer laba fiile.
So, exactly, yeah, exactly.
Ah, kii hore waxaa waa guriga, waa aragtay internetka badanaa. Aniga waxaan dhignaa Soomaali haddana living roomka
Waa rusaa ha.
Fiilada marka fadhiga ku jirtaa, waa abaad qolka haddaa fiilo lahaan jirin.
Waxaa jira dee marka waxaana waa qaadanaysa meesha doonta, qolka lagu geysanaysa, ama kor hadduu yahay ama hoos hadduu yahay waa geysan kartaa.
Kan laakiin ma u baahno.
Ma baahna, kan box kale qaadanaysa.
Box kale qaadanaya.
Box kale qaadanaysa.
Kaasna waxay ay jirtay inuu qolka fadhiga meeshuu fiilada laadlena ku surtay, soo maa?
Exactly, ha.
Kan meesha soo qaadanay.
Meesha rabta qaadanaysa, ha.
Qiimahan asoo cusub?
Asa cusub £95 oo hadda laga soo dhigay, 150 buu ahaa, laakiin waa kasoo dhignay maadaama dawacashada ay badatay.
Customka,
Customerkii ay yidhaahdeen mataqaana waa nagu qaalisan maaragtay, sidaas darteed ayaan waxaanu ka dhignay £95.
Marka sees leedahay ajnabiga ma ugaarsin kartaa?
Ajnabiga anagayba nala soo xiriiraan, kuwaas dukaankay ku xiran yihiin. TV ma laha, laakiin waxay ku xiran yihiin dukaankay ku xiran yihiin, dukaankay yimaadaan, dukaankay ka qaataan ayaga.
Marka businesskaaga haddana ajnabigana wholesale ugu gato ma gaarto?
Waa gaarnay, insha Allah, ilahay idinkiisa. Waaba taas maaragtay, waaba mar hore marka barnaamijkaas socday. Waa socda, ha.
Sky hadda Skygaa la tartamaysa, Sky wax Ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd barnaamijkaaga?
Anyone, Anyone, ha, anyone, ha. Wallahi barnaamijka mataqaana iyadoo maaragtay hawshu maaragtay waqti gaaban aan ugu talagalnay, si macaamiisha maaragtay Hakaba Satellite inay maaragtay ay si degdeg ah uga soo gaaraan. In badan baan aragnay maaragtay markii barnaamijka saas uga baxo, qofba maaragtay ama bil ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi loogu sheekeeya, la yidhahdo mataqaana nin Hakaba maaragtay alaabtaas qiimo jabis samaysay. Markii la yidhaahdo markaasina sawacaya goor u dhamaaday Auctionka uu laga baxay u dhamaaday, ha.
Waa dhamaaday. Taas waay. Yeah, very important waxay u tahay daawadayaasha qiimaha leh oo TV Kalsan TV ku la xiriira oo markasta nagu xiran barnaamijka ganacsiga oo intereseeya Hakaba iyo teknolojiyada maanta ee mareysa Hakaba Satellite. Waa waxay nii offer garaynayaan saa u dhegeysataan, shacbigooda iyagoo ugu naxariisanayo iyo waxay dhaheen ogaada, waa 2 weeks, waa 2 week buu dhahay, oo maanta ka bilaabanayso bisha 9 tahay February. Marka 2 week ugu talagalnay yiri offerkan. Normal 150 uu gadaa, laakiin maadaama customkiisa ay dhaheen ma awoodno, iyo 95 uga dhigay, asoo latest technology uu maanta market ku yaalo ama kambanigiisa soo saaray ay tahay. Kana kuwaana ugu dambeeyeen, wax ka dambeeya jiro. Marka ka gaara. Hortan aadna waa umahadsan tahay. Dad badanaa aniga feedback ii keenay oo tageen oo kambaniga la xiriireen, customka servicekeeda aad u fiican yahay, aaday noo caawinaan. Dad badan waa ii sheegeen haddee shilimaad ka dhiman yahan Soomaaliya noo indhaha u qabsanaa, no problem aad tirahdaan. Only Soomaaliya laga helaa mogta.
Waa
Ya lix baanaa ka dhima, shan baa mahaya book micno mala keen mogtahay. Marka I'm so happy inaa meesha caawa Kalsan TV nagu soo booqatay. Barnaamijkeena caawa intaas noogu yahay oo maxaan ku dhahaa special guest noogu ah markasto faa'iidaystay saan cashiraana siisaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo adigana, inta bani aadana caawinsan, Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
Amiin Allah, amiin Allah.
Marka waa is arki doonaa intaan wixii ka dambeeyo annaga iyo injineer, maxaan leenahay, afmaay maay.
Ha, may.
Ku hadal he, nagu soo macsalaamay.
Dhammaantiin meel kasta roogtaan salaamantiin. Laakiin reer Hakaba, reer Baydhabo, reer Buur, meel kasta roogtaan salaamantiin, salaamullahi. Lankasi salaamahay walaalkiin Injineer Cabdullaahi Macalin Ciidan oo reer Hakaba oo marka maaragtay la xiriira meel kasta roogtaan, asasin khayr iyo maaragtay barwaaqo sin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa halkaas aan nooga egyahay, inta dambe kusii kulmi doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba ballanteenu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idinku bishaaraynaynaa.
Hakaba Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba ballanteenu ha ahaato Hakaba.
Hakaba.
Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaano.